الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda iyo dadka reer Norway halka jooga waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna runtii oo idinku bogaadinaynaa mahad qalbi ah sida aad noo soo dhaweyseen, noo sharafteen xafladdan qiimaha badan ee aad soo agaasinteen, ee weliba sida gaarka uga duwan xafladdu had iyo jeeraale marka la bilaabo iyo marka la dhammaynayo waa kala gaaro. Dadku weliba Yurub jooga haddaanay runtii xiisaha iyo wanaagga iyo niyad samideedii ka muuqataa ku jirin, horey u degdegaan. Marka waan dareemaynaa runtii qiimahana siiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mahadnaqa dabadeed, sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala isbeddel khayr le inaanu samayno oo ka duulaya barnaamijka xisbiga. Waad akhrisan kartaa, ma aha huuhaa iyo hadal la iska shubayo. Program baanu samaynay, barnaamij baanu leenahay aanu saddexda xisbi annaga mooyaa labada xisbi kale lahayn. Barnaamijka anagoo ka duulayna ayaanu insha Allahu tacaala samayn doonaa isbeddel khayr qaba. Waxaanu soo u baahannahay gacantaada iyo kaalintaada iyo jeebkaaga iyo dadaalkaaga iyo aqoontaada, intaba waanu u baahannahay, muwaadinka halka jooga iyo muwaadinka dalka joogaba, si aanu u samayno isbeddelkaa. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala oo isbeddelka kow ka ah inaynu dalka midayno oo yarayno. Ma odhanayo, been sheegi maayo, sidii tiisi aad baree la odhan jiray qabyaaladaa la aasaya ee wixii ka dhacay inaynu ogeyn. Waynu yaraynaynaa insha Allahu tacaala hanaanka qabyaaladeed waynu yaraynaynaa. Waxaynu ku isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaynu ku koobno sidii Ilaahay ugu talagalay oo ah litacaarafu. Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aankiisa inuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuba wa qabaa'il litacaarafuu." Waxaanu idinka samaynay shucbiyo iyo qabaa'il ayaanu idinka samaynay. Marka qabiilku sidiisa haddaan la xumayn oo la kharibin, ma aha qabiilku wax xune, qabyaaladda xun. Marka insha Allahu tacaala inuu noqdo wax la isku garto oo laakiin si aan lagu kala dhoweyn oo lagu kala mudnaan oo lagu kala bursan oo lagu kala badsan ayaanu doonaynaa biidni Illahi tacaala. Midnimadu waa u muhiim bulsho. Bulsho aan mid ahayn oo wada socon oo isku aragti ahayn oo iskaalmaysanayn waxba ma noqoto. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu bulshadeenna dabadiyo gudo ka shaqayno sidaynu u midayn lahayn. Waxaan u baahanay haddaad tihiin qurba jooggii dadka usoo tacabiray, aqoonta la bidayey, waayo aragnimada la bidayey, inaad nagala shaqaysaan, inay isu soo diyaarisaan. Bilaahi calaykum, idinkoo halka jooga oo la jooga qaar aydaan isku diin ahayn oo isku midab ahayn oo kala duwan oo iyagoo aan isku diin ahayn oo isku midab ahayn, in halkan ay ku qabato anafo iyo xiisad iyo qabyaalad, ma sax ba? Maya, sax maaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaanu himilada iyadu tahay oo qorshaha iyagu yahay inaanu dalka wax ka bedelo oo midayno oo yuhuntiisa iyo aragtidiisa midayno. Haddiise kaalintaada aanu weyno, waxaad ogaataa waanu ka laangadhaynaynaayo, ku filaan mayno. Marka waanu kuu baahannahay inaad nagala shaqayso. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala sida ku qoran barnaamijka xisbiga, sida ku qoran, inaanu dhaqaalaha wax weyn ka bedelo, dhaqaalaha inaanu wax weyn ka bedelo, inaanu kor u qaadno sida barnaamijka ku qoran bajetka dalku halka uu ka ahaa yani sanadkii hore 250-ka milyan inaanu laban laabno oo 500 milyan ka dhigno. Shanta higsi ma aha hadal la iska leeyahay, waa higsiyo himilo qoran oo aanu doonayno insha Allahu tacaala inaanu dhaqan gelino. Dadkaan uga baahanay inay naga garab galaan.
Waa idinka iyo inta gudaha joogta iyo inta maalka haysa ee shaqaynaysa inay nagala qayb qaataan. Aqoontiina hadday tahay iyo hadday tahay dhaqaalihiinaba waanu u baahana. Taasaanu bedelaynaa oo aanu keenaynaa dalka dhaqaalihiisa inaanu kor u qaadno si ay isu beddesho nolosha muwaadinku, oo aynu u abuurro shaqooyin, oo aynu u samayno dhaqaalaha dalka kor ugu qaadno, oo aynu u samayno horumar ay ka mid yihiin inay abuurmaan kaabayaashii dhaqaaluhu, inay hirgalaan si dhaqaalu abuurmo. Waxaynu insha Allahu tacaala samaynaynaa dhaqaale abuurkiisa iyo kordhintiisa iyo beekhaamintiisa si ay nolosha muwaadinka wax weyn isaga beddesho ayaynu insha Allahu tacaala samaynaynaa. Marka waxaan idinka baahannahay qurba joog iyo qolqoljoogba inaad nagu kaalmaysaan oo isku kaya garab taagtaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo aqoon u leh oo waayo arag ku ahi, oo maalan dalalka Yurub markaan maraynay waxaan ku arkayay maalan meesha la yidhaahdo Sweden, Caydaruus Sheekh Aadan oo ah nin khabiir ku ah cashuuraha oo dowladda Sweden boqorkeedu ku siiyey shahaado sharaf sidii uu uga qayb qaatay. Aqoonta Caydaruus iyo inta la midkii halka joogtaba waxaan u baahannahay inay isla kaaya barbartaagtaan insha Allahu tacaala. Waana idin baahannahay. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala wax soo saarka dalka iyo hanaanka waxa la yidhaahdo food security-ga ee cuntada inaan wax weyn ka bedelno oo wax la taaban kara ka qabanno, iyadoo iminka aynaan samayn karaynin yacni dadkeenu inay wax ku filan dalkooda kala soo baxaan. Waa xaqiiqo inaynaan ka horumarsanayn xagga beeraha. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaanu beeraha ka horumarino oo si lixaad looga horumarino. Waxaanu doonaynaa iyadana sidaasi la mid ah, hadday tahay biyaha qabashadooda iyo hadday tahay beeraha tacabkoodaba, inaanu howlgallo. Xilli aan tegey Boorame, xilligaan u shaqaynayay dowladda wasiirka ahaa, ayaa waxaan waraystay Professor Salebaan Axmed Guuleed, anigoo aada u qawadsan xoolo dhaqatada oo aan isleeyahay dadku xoolihii way ka jeesteen. Ayaanu sheekadaanu sheekaysanay ku yidhi: "War bal xoolo dhaqatadii waan arkayoo dadkii qurbaha ama lacagha looga soo diray ama magaalaha soo galay xoolihii laga jeestay, beerihii maxaa ku haysaan?" Wuxuu igu yidhi beer ka mida, yacni magaalo ka mida magaalooyinka ayuu wuxuu ii tilmaamay oo ilaa 26 qoys ay deganaan mise 24 qoys oo wax beeran jiray. Ayaan maalin dhaway tegey, lix qoys oo keliya ayaa wax ka beertay, 18-ka kale waxba ma beertaan, ama gudaha laga biiliyo ama dibadda laga biiliyo. Waxaan leenahay qurba joogga, waxtarkiina fiican ee aanu leenahay ee idinku dhiirigelina, idinku ammaanayno, isku daya. Waxa halka ay yidhaahdaan gaaladu yidhaahdaan, qofka waxa la baraa siduu u kalluumayste, kalluun ha u soo qaban, yacni kalluun ha siinin, siduu u kalluumaysta bar. Waxay isku daydaan, iyadoo aan ogahay duruufta jirta ee yacni qof walba gacanta la hoos dhigayo ee la odhanayo soo dir, haddana waxay isku daydaan inaad wax u qabataan suurtogeliya inay noloshoodu aanay idinku tiirsanaan all the way, inaanay dhammaan idinku tiirsanaan, oo haddaad caawa baxdo aanay hadhowta u dumin noloshoodu. Isku daya waxaad u samayn karayso, wax kasta ha ahaato, beer ha ahaato, xoola ha ahaato, beec mushtari ha ahaato, shaqo ha ahaato, isku daya. Fadlan ha dhiirigelinina oo yacni iyay dhicin, in badan baa dhacda oo yaan la dhiirigelinin in dalka dadka looga gacan haadiyo oo la yidhaahdo soo baxa, soo baxa, soo baxa. Yay dhicinin. Aan isku daynayno dalka insha Allahu tacaala idinka iyo annaguba dalkii ka wada shaqayno oo wada dhisno insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo ururinayaa oo waqtiga runtii oo yar aan jecelahay inaanan ku dheeraanin. Waxyaalahaasu waa waxyaalaha dalkii, laakiinse halkan marka la joogo mar walba wixii sida idinkuba dardaaran iyo talo noo siinaysaan baan anana dardaaranka iyo talo wixii aragtida idin siinay. Inaan aan la sheekaystay shalay, waan filaya inuu golaha joogo, yaa wuxuu maamaha ii sheegay odhanaysay Norwegianku ay leeyihiin oo odhanaysay "You can be one of us, laakiinse but you cannot be never you can be among us, but you can be never one of us."
Waxaad noqon kartaa qof nala joogo oo naga mid ah oo halkan jooga, laakiinse qof annagoo kale ah ma noqon kartid. Inan ka mid ah dhallinyaradinkaasoo ansax ayuu ahaa. Waxaa marka muuqata intaad doontaba joogo inaad halkan qariib ku tahay. Bal haddaba laba wey miduun ku shaqeeyo, ama ninkaa qariibka ah ee la yidhi weligaa naga mid noqon maysid, noqo oo dalkii isu diyaari, oo waa uu kuu baahan yahay, waanu kuu baahanay, isu soo diyaari. Ama iyaga ka mid noqo oo wixii wanaagsanna ka qaado. Hadda gaalo annagu kuma lihinoo diinta ka baxa, laakiinse aqoon iyo ilbaxnimo iyo dhaqaale iyo horumar waxay ay hayaan wanka ka gal, annana waanu kugu faanaynaayo inay sidii inankii Baashi halka ka hadlayey, wiilasha iyo gabdhaha reer Somaliland inay ra'iisul wasaareyaal ka gaadhaan oo baarlamaan ka noqdaan oo wasiirra ka noqdaan, faan bay noo tahay. Laakiinse idinkoo waxba ka noqon waaya, annagana waxay nagu tahay niqmad iyo dhibaato. Marka waxaan leenahay, waar ama annaga noo kaalaya oo aqoon iyo anfac wixii aad noola imanaysaan waa idin baan inoo kaalaya, ama halkan ka jiba keena. Annagu tii aad nagaga timaadeen baanu ka jiba keenaa insha Allahu tacaala. Qabyaaladoo laga hadlo, aada looga hadlay, waxaan waa aniga hadalka ku darayay, qaar aynaan isku qabiil ahayn oo isku ahayn diin baa la joogtaan. Please yaanay dhicin oo had iyo jeer ala qurba joogga waxaa laga yaabaa in xoga aan jirinba ama qabyaaladii oo dhaqankii ka timi oo si kale ah in halka lala yimaado. Waxa aa ogtihiin oo halkan ku badan, Hadraawi baa tilmaamayey maqaalo aada cajiiba uu leeyahay markuu ilbaxnimada galbeedka tilmaamayey, intuu dumarkii isbaday raggii dumar qaar ka dhigay. Intaasu baan uga socdaa, yacnii waa dhaqanka halkaa yaalla. Intuu dumarkii isbaday oo yidhi isguursada, ayuu raggiina qaar dumar ka dhigay. Dabcan raggiina qaar buu isguursada. War meeshu waa halkaa. Waxaanu leenahay, war nimayow, halka noocaasa baad joogtaan oo aan la soo qaaday. Bal wax sidii aynu dalkeenna u dhisan lahayn, ee hanaankiisii dowladnimo u dhisan lahayn, ee dhaqaalihiisii u dhisan lahayn, ee u dhisan lahayn waxaynu lahayn, insha Allahu tacala usoo diyaar garooba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.